Waa goblan, waa geeri, waa masiibo qaran, waa naxdin, waa ba iyo hoog ummadda Soomaaliyeed haysata. Waa naxdin, waa cibaaro joogto ah oo aan cidina ka dhidhiyin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Aftax Boodheeda. Goob kasta joogtaan waxaad ka barya cimri dheer iyo caafimaad. Hadduu barnaamijkaas soo gaaro, waxaan kaa codsanaya si share gasataa channelka, xunina subscribe kusaa fura gaambal soo noqotid qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noo sheegto xarta caashiqa mitaan, waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad sii share gayso. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagga Ilaahay baa laga yimi, xagga Allahaynu u noqon doonaa. Laakiin waa musiibo, waa inkaar, waa goblan iyo guri madow oo joogto ah oo ummadda Soomaaliyeed had iyo habeen ku dhacay. Ilaa shalay ilaa iyo maanta waxaa lagu soo celcelinayaa: "Aftaaxow, Boodharyow, maxaad uga hadluulaadahay arrinta Beled Xaawo iyo wixii ka dhacay Beled Xaawo?" Maxaan kaga hadlaa wixii ka dhacay? Wixii aad arkayseen oo aad ka damqan weydeen, Soomaaliyay, oo aynan diirkiina ka degin oo aan jiirhkiina damiirkiina aanay mar qura aanan isdareensiin ayaa Beled Xaawo ka dhacay. Madax kutida iyo ciidanka dowladda iyo siyaasiyiinta halkaa idhi, maxaase ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Dadka ku dhintayse maxay ahayd? Hooyo goblan ah, goblan oo guri madow fadhida caawa baa jirta, oo carruurteedii oo nabad qaba intay la seexatay yaa waagu markuu baryay inaanu midi ka noqlayn. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxay geysatayna aanay jirin. Dowlad qaran oo dowlad dhaxaan biili jirin, mid maamul goboleed baan biili jirin, siyaasi baan lacag siin jirin, askari baan lacag siin jirin. Iyadaa lafaheeda u kalihi jirtay oo waxa weye irsaaqadeeda u doonan jirtay. Goblan iyo guri madow bay caawa dhex jiiftaa. Idinna weli waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiin, weli waxaan ka hadlaynaa ciidan, weli baraha bulshada waxaa la wadaa ciidan hebel baa la qabtay iyo ciidan hebel baa la qabtay. Hal nin oo Kenyaatiya, hal nin oo Etoobiyaana, hal nin oo Ugandhaysay kuma jirin. Garkaa iyo garkaa waxaa ku dhimanaya waa gabanadiini buy. Garkaa iyo garkaaba waxaa ku dhimanaya waa gabanadiini. Nin qorisito askariya halkaa maatada Beled Xaawo deganayd. Ma Yuhuud baa Beled Xaawo deganayd? Ma Kenyaan baa degan? Ma Etoobiyaan baa degan? Ma dal laynaga haysto oona xoreynaynayba? Maxaa laysula jiray maatada? Maxaa laysula jiray? Maxaa hooyooyinka loo goblamiyey? Adduunyadu dadku waxay ilaashadaan shacabkooda ilaashadaan. Waxaan u qaylinayno, social media u fadhino, had iyo habeen uga dagaalamayno, madax kutida u eryanayno, qarandiidka u eryanayno, gumaysiga madow ee dalkayga haysta ee Kenya iyo Etoobiya ula dagaalamayno, waa inaanu qarannimo iyo dowladnimo iyo calan mida iyo sharaf aanu helno. Haddiiba dadkii la laayo, haddii maalin kasta magaalo Soomaaliyeed dad lagu xasuuqo, waryaa dowladnimada loo raadinaya? Dowladnimadan aan u dhawaaqayno oo u qaylinayno oo habeenii maalin u dagaalamayno ayaa loo raadinaya. Ilaan dad baa la xukumaa, shicib baa la xukumaa, ummad baa la xukumaa, ummadaasaa dowlad noqotaa. Dowlad bilaa shacabi dowlad maaha, shacab bilaa dowladahina shacab maaha. Waxa laysla raadinayo, laysla gorfaynayo, laysla daba taagan yahay waa intaa. Aan u soo noqdo arrinta Beled Xaawo. Ka hadal Boodhariyow, ka hadal Boodhariyow, ka hadal. Maxaan ka hadlaa? Waxaad aragteen baa ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed baa goblantay, gabadh baa asay qaaday, carruur baa naftoodii waayey, mayeedhaan baa ku baaba'ay. Maxaa lagu laayay dadkaa? Maxay geysteen? Biayi dambin qutilat, biayi dambin qutilat. Maxaa lagu dilay oo ay geysteen? Waa laysla jiiray, waa laysla jiiray. Dhinacaana nin Soomaaliyeed baa jooga oo maamul goboleed iyo Axmed Madoobe iyo madax kuti iyo maamul goboleed ah. Dhinacana dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajo iyo ciidankii Soomaaliyeed bay ahayd. Dhankaa iyo dhankaa wixii ku dhintayba dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa ku baaba'ayna ubadkeenni bay ahayd. Waxaa ku gablamayna waa hooyooyinkeenni. Waxa asayda ku qaaday waa walaalaheen. Maxaan ka hadalnaa marka? War maydan damiir lahayn? War maydan dadnimo lahayn? War garashada iyo caqliga xagga idinka aad? War yaad la kala safantihiin? Tusaale yar baan idin siinaya. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo maamul goboleedada iyo madax kutida, yooma min al ayaam waxaan idin tusayaa iyagoo wada fadhiyo, wada sheekaysanayo, shafkaysa saarayo, wada qoslaya. Baashan waa siyaasad. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, dan joogtaa bay leedahay. Waxa aad maanta ku kala duwantihiin ayaad barri ku midoobaysaa. Waxaad maanta isku diidantihiin ayaad barri isku raacaysaan.
Waxaad maanta isla ogashiin baa berri isku diidaysaan. Siyaasaddu waa dan joogtaa, laakiin shacabku dan joogto ah iyo saaxiib joogto ah ma lehe. Nolol joogto ah iyo amnigoodoo la sugo iyo nolol bay u baahan yihin. Teer iyo maalintii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday ee qarankii Soomaaliyeed dumay, gobol guud ahaan gobolkaas waxaa weeye Garbahaarey, Gadaba isku dhe, magaalada Baraxa way maanta dhibaatadu ka dhacayso ee ummadda masaakiinta ah waxaa weeye hoobiyaha laisla dhacay, hoobiye ya oo aan nina nin u turin. Kii soo galay ee madax kutid ahaa ee soo duulay ee dowladda la dagaalamayeyna aanu asxaan u samaynin oo madaafiic ku garaacay magaalada. Markay galeen ciidankii Soomaaliyeedna ay dabka saareen iyaguna, ilaa nin qori kugu soo ridaya adna qori baad ku ridaysa. Anu cidda aan ka hadlaya, cidda i damqaysa, ciddaan diidanahay geerideedu iyo naxdinteedu, war waa shacabka Soomaaliyeed. Anigu shaksi ma taageero, shaksina ma diido. Wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tallaahi bay ka tahay, haddii cirka jeex soo dumiyo, qofna anigu ma taageero oo qofnimo kuma taageero, qofna anigu ma diido, qofnimo kuma diido. Laakiin danta shacabka Soomaaliyeed, wixii qaranka Soomaaliyeed dan u ah, wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waxaa hooyada Soomaaliyeed ee baahan ee 30-ka sannadood ubadkeeda ku soo korisay iyadoo qaxooti kusoo kortay. Maladeegi, waxaa jira hooyo Soomaaliyeed oo qaxootinimo lagu soo koriyey, ubadkeedana qaxootinimo ku korinaysa. Anigu midaasaan u hadlaa. Ninka dhallinyarada ee anigoo kala ah ee mustaqbalkiisii geed uu qabsan waaye iyo kuwa soo socda mustaqbalkoodaan ka hadla. Wuxuu yidhi: laabtaad ka jeclaatay laayahane, libaaxba ma jooga laalays. Waxa maanta Beled Xaawo ka dhacaya, madaafiicda, goblanka, ba-iyo hoogga ummadda ku baaba'day meesha, hal qof oo Soomaaliya ka damqanaya ma arag. Weli qof ka dhiidhiyaya ma arag. Weli qof arrintaale war maxaa wuxuu nin baa waxaa laga hayaa. Wuxuu yidhi waxaa day si waxaa ka sokeeya day. Arrintu weli waxaa laga hadlaya madax kutidii iyo maamul goboleedadii iyo nimankii naaxay ee laga naaxi waayey iyo nimankii iimaanka beelay ee qabqablayaashaha ee waxa weeye afarta adin iyo afka dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku cunayey iyo dowladda Soomaaliya laga hadlaya. Dadku saacad weli halkaasay kaga fadhidaa, weli askartan la qabtay baa la eegaya. Aniga daalin xun oo dayuus ah oo qori soo qaatay oo maanta Soomaaliya laynaya qabashadiisa waxaa iiga xanuun badan tii uu dilay, tuu madfaca la dhacay, tuu suqaariyey. Mase fakarteenoo sababta nin Soomaaliyeed oo kale uu xabad ula dhacayo 30 sannadood miyaana enaf ahayn? Miyaan wax laga gudbi kara ahayn? Wuxuu yidhi ila wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan waxma dhaantigeed. War haddaan guga inoo kordhaaba uu iyo waaye aragnimada inoo kordhaaba ay hoos usii socoto Soomaaliyey, dhan walba weerar baa lala kaga yihi. Ubadkii waa la weerarayaa oo waa la guranayaa oo beerkaa lagala baxayaa. Wallaahi Muqdisho maalin la weeto gabadh baan arkaya iyadoo ilmaheedii sidata baastoolad inta lagu qabta la yidhi dhig ilmaha. Hawshaasi dhinac bay ka socotaa. Dumarkii dhinac baa laga guranayaa oo dibaddaa loo soo saaray qurbihii. Mid waliba markay naftu u yaabtay tii Kenya tagta, wadaad xume iyo daalin iyo tuug iyo nin Ilaahay ka dheeraaday oo kitaabka Alle been ka sheegaya u fadhiya waa hata Kenyadan dhow. Wuxuu yidhi: kurtood Soomaalidii kadeed bay ku nool yihiin buu yidhi. Kurtood Soomaalidii kadeed bay ku nool yihiin. Kayntii reeruhu agiil iyo kabtii horar baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'aan dilaal kariyaa u yimi. Karbaashkuna waa qabiil, qabiil baa lagu karbaashaya. Daalin hadduu yahay, tuug hadduu yahay, alle qabay hadduu yahay, axmaar hadduu yahay, inta xun hadduu yahay, qabiil baa lagu taageeraya. Tii Kenya u baxsatay tuug baa u fadhiya. Ta Gambaalo joogta mid baa baadhanaya. Kuwa Maraykanka iyo Yurub soo qabtay waa tima dheerte, mid baa u fadhiya. Dhalinyaradiina aawa, raggii rijaalkii Soomaaliyeed mee? Aawa dhalinyaradii Soomaaliyeed, ubixii ummadda Soomaaliyeed meeye? Aan idiin tiriyo meesha ku maqan yihiin. Inna waa intaa hadda Beled Xaawo maanta imisaa ku dhimatay labada dhinacba, garkaa iyo garkaa waxaa ku dhintay waa gabanadiinii, xagga iyo xagga imisaa ku dhimatay. Iiddaa halkaa iidhig xisaabtaas waa ciidan. Magaalada gudaheeda imisaa ku dhimatay? Imisaa Kismaayo ku dhimata maalin walba? Boosaaso imisaa ku dhimata? Imisaa 30-kii sannadood in bad lagu guro oo badda cunto, in saxaraha ku dhinta, Gabdhihii Soomaaliyeed in la kufsado, dhalinyaradii in miino lagu xidho oo la yidhaahdo waa Jannatulfardows alaclaa baad gelaysaa, daf iyo midhin, oo uu galaafto 30 ama 40 isaga la mid a ama 500 oo isaga la mid oo dhalinyara uu galaafto, rag iyo dumara. Kuwii baabi'iyey ee saa yeelayna madaxa loo salaaxa, waxaa yidhahda waa rijaaliin, waa mas-uuliyiin, lalama hadli karo. Mukeefyaha guryaha lagu xidha, mukeefya kuwii dalka iyo dadka xasuuqay ayaa mukeefya guryaha lagu xidha. Markaasaa siyaasiyiinta madax ku tidaa ee iimaanka beelay ku doodaan, hebel baa weli xidhan, maxaa loo soo dayn waayey, dowladdu waa dictateer bay yidhahdaan. Ninka ay u doodayaan waa ninkii khalqiga ummadda Soomaalida oo dhan liqay oo cunay wey. Kan madax ku tidaana dalkiiyo dadkii buu cunay. Maxaa noo hadhay marka? Beled Xaawa maa ka hadasha? Maxaan kaga hadla? Hooyo gablanaa fadhiday, alla yahdi, daari kugu duntay ma ku idhahda. Goblan iyo guri madow baa ka jira Beled Xaawo. Dadka masaakiinta ee halkaa deganaa ee 30-ka sano bilaa dowladdaha ee aan xitaa maamul goboleed weligood may arag, meel xitaa dadka kale maamul goboleed iyo wax samaysta weligood ma arag. Beled Xaawo weligood ma arag, iska xamaalanayeen. Siyaasiyiin saa isu baxsanaysa, saa isula jiiday intaa taritoorno, cidi kama noola. Wiida ka yeeraysa Beled Xaawo, qaylada ka yeeraysa, cid ay damqaysaaba ma jirto. Cid ay damqaysaa oo ka hadlaysa arrintaasi ma jirto. Qofkii la socda wuxuu leeyahay arrinta Beled Xaawo maxaa uga hadli waday Boodhariyow ciidanka la qabto? War aniga ciidanka daalin la qabtay, aniga maxaa aniga dee eesh eesh macnaha eegey ya kan xaggaa ku dhintay aniga waa walaalkay ee waxa weye madax kutidu wadato. Kan dowladda, ciidanka dowladda la socdaana aniga waa walaalkay. Labaduba waa labadaydii garab, labadaydii ciidan wey. Dalkiiyo dadkaa u baahan, geeridoodu maxay taraysa haddaan ku farxo? Waxaan arkay mid dhaawacan oo caloosha xabada kaga taal oo mid kale dul taagan yahay oo uu wareysanayo, uu leeyahay wari badbaadiye, wari badbaadiye, wari badbaadiye uu leeyahay. Markaasaa leeyahay maxaa ku gaalay, maxaa ku soo waday? Kan dilayna waa Soomaali, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Kan la dilayana waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, oo labaduba waa ciidan dalkiiyo dalka u baahan. Tabar kasta ha lahaadeen Kenya iyagoo isku qaadan ka jeclaan lahaa caawa oo sida Falastiinta aan dhagax ku dagaalano ilaa shacabka iyago aanu Nairobi galno baan ka jeclaan lahaa. Tabari meel kasta hana dhigtee, tabari meel kasta hana dhigtee, waxaan ka jeclaan lahaa intaasoo isku duuban oo Kenya gasha caawa oo laisbarto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Beled Xaawo loo gargaaro. Beled Xaawo gargaar bay u baahantay. Beled Xaawo gargaar bay u baahantay. Inta hooyo ooyeysa ee goblantay ee xalayta nabad ku seexatay ee saaka soo kacday ee ubadkeedii meydka yahay ee barooranaysa, inta odayga laga dilay, inta agoomowday, inta rajada noqotay, ciidda iyo camaarkaa wey. Waxba aniga social media haysoo dhigina askar isbaacsanaysa. I don't care. Afka qalaad waxba igama gelin aniga. Mar haddii shacabka meesha shacab ku baaba'ay, sharaf dhimata ninkeediina taariib. Mar haddii shacab la laayey, sharaf dhimata, sharaf dhimata ninkeediina tahriib. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, imisaad ku jiraysaan waxaan? Imisaad ku jiraysaan? Imisaa siyaasi la daba ordaya? Waxaan Gaalkacyaan xasuustaa, Gaalkacyo beriga Cabdiweligaas iyo Cabdikariim Guuleed ee labada maamul goboleed madaxweyneyaasha ka ahaayeen, asar baa laisku bilaabay, digde digde digde, 70 bay kaga kogtay, 500 oo qoysna labada dhinac bay ka qaxeen. Waa Bardac, waa Baraxle iyo Bardacdi, waa Gaalkacyo, waa hal magaalo. Maalintii ku xigtay Cumar Cabdirashiid baa Muqdisho kasoo duulay, Garow wuu yimi, wuxuu soo kaxayay Cabdiweligaas, Cabdikariim Guuleed buu sukare, shafkaa la saaray, kafee baa la wada cabay, qarana waa la wada cunay. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, 70kii qof ee dhintay maxay ku maqan yihin? 500 oo qoys baxay maxay ku maqan yihin? Waxaan leeyahay ummaddaa Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Beled Xaawo maanta gargaar bay u baahan tahay, ha loo gargaaro. Dadkaa dhibaataa gaadhay, maantay ahaayeen masaakiin ah, shacab ah, bilaa dowlada, halkaa allahooda ku sugaya, iska xamaalanaya, musiiba iyo niman is bacsanaya baa isula tegay. Waana sidaa magaalo kasta Soomaaliyeed ciidan iyo mucaarad isba, dowlad iyo mucaarad isbacsanaya isla jiray, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, Ilaa Muqdisho ilaa Boosaaso, meel aan dowlad iyo mucaarad isbaxsanaya isla jiidhin oo maato lagu leyni ma jirto. Cidda baaba'aysana waa shacabka. Anigu marka shacabkaan taageeraayo, anigu siyaasina ma taageero, shaksina ma taageero. Ciddaan dowladnimada u raadinayaa oon u dagaalamayaa oon u qaylinayaana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo maatadayda wey, ubadkayga iyo ooryahayga iyo dumarkayga wey, iyo carruurtayda iyo dhallinyaradayda. Intaa haddii ay meesha ka baxaan, daadan anigu meesha waxba ima yaallaan. Khayr iyo barakaad irjaniya barad xaawa loo gurmaad leeyahay. Meel kastoo joogta Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan leenahay ummaddan Allah u naxariisto intii meesha ku dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.